الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها أنفع زاد وأعظم ما العبد بها استزاد. Khudbaddeena maanta waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, alumniyaat alakhiira, yididiilooyinka iyo tahalka u dambeeya qofka banu aadamku wax tahlo ama uu wax doono, marka fursaddii waxa uu ku samayn lahaa gacmihiisa ay ka farabaxdo oo aanu haysanin oo aanaanay dib ugu soo noqonaynin. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay banu aadamka inuu leeyahay wasfi ah jahaale iyo dulmi. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Amaanada ayaa waxaanu u bandhignay, waa takaaliifta sharciga ah iyo guud ahaanba amaanada siday culimmadu ku fasireen, ayaa waxaa loo bandhigay cirka iyo dhulka iyo buuraha, dabadeet way ka cudurdaarteen inay qaadaan culayskeeda. Waxamalaha alinsaan, insaankaa garbaha u ritay amaanada oo isu dhigay inuu ka baxayo. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay innahu kaana daluuman jahuula. Ibni aadamka waxaa waasala uu leeyahay laba dhaqan oo aynaan waxba garanaynin, iyo inuu yahay markaa mid dulmi badan oo shayga halkii loogu dhigay ama uu ku samaa aanu dhigin. Waxyaabo fara badan buu noloshiisa seegseegayaa, waxyaabo fara badanna aakhiradiisa dambuu seegseegayaa. Waxyaabaha faraha badan ee noloshiisa uu seegseegayaa inta badan ogobay waa wax looga digay oo la yidhi halkaa iska ilaaliya, waxaa ka digtoonaada. Haddana ibni aadamku wixii xun ee uu goosto ama dariiqa xun ee uu maro waa ku dhaga adag yahay. Xayawaanka oo dhan baa la yidhi haddii meel lagu soo weeraro, waa waxa aan aadamaha ahayn dabeecadday leeyihiin. Haddii maanta xayn ama xidhmo xoolaa uu ku soo dhex dhaco waraabe oo uu laba iyo xabad ka qaato, oo isla berridii la doono xoolaha in bartii lasoo mariyo, way ka maagaan xooluhu, ma maraan. Haddii lagu cadaadiyo ma maraan, way ka yaacaan, iyagoo og wixii shalay meeshan ka dhacay. Laakiin ibnu aadamku dabeecaddaa ma leh. Shalay miduu arkayey meesha lagu googoynayo lagu ridqayu berri isaguna soo maraya. Haddana Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala kuwa naarta lagu shiday ee qaylaya hadda naartii soo arkay ee naloo celiyey aakhira adduunyadaha naloo celiyey aan soo samaa falle wax wanaagsan aan soo samaysanne. Alla wuxuu ka warramay tabaaraka wa tacaala walow rudduu lacaaduu limaa nuhu canhu. Xataa haddii la celin lahaa oo adduunyadii la geyn lahaa, geer kalunbay dib u gashan lahaayeenoo kay ku wadeen unbay dib u samayn lahaan. Marka dhaga adayga iyo nakidnimada iyo kani adaygu waa wax qofka banu aadamkaahi uu leeyahay asal ahaan iyo dabci ahaan. Maxaa ka furfura? Iimaanka ka furfura iyo xaqaa'iqda sharcigeed diinigaa markuu u dheg raariciyo, waaqiciisa uu u dheg raariciyo noloshu siday tahay iyo waxay barayso, iimaanka iyo camalka saalixa ah, waxyiga Ilaahay soo dejiyey, dawada rususha wato marka uu isku daweeyana, waxa ugu qaalisan ee ugu karaamo badan weeyaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay waxaa agtiisa ugu karaamo badan qofka taqwada leh, alla ka cabsiga leh. Ilaa markaa la yidhi malaa'igtay ka khayr badan yihiin hadday insaanku Ilaahay ka baqaan oo ay toosnaadaan oo ay wanaagsanaadaan, wax aada iyo aada u khayr badan oo Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dhoweynayo cibaadahu lmuttaqiin, oo Alla karaameynaya tabaaraka wa tacaala, oo Alle uu la jiro, oo Ilaahay abaalmarintooda uu dushiisa saaray, sida aayado badan oo qur-aan ah ay inoo tilmaamayaan, ayaabaa abaal u noqota, walaalayaal, haddii ay xadhigga Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabsadaan. Waxyaabaha noloshu ayna barayso ee maalinba maalinta ka dambaysa kuusoo kordhaya, waqaa'icda iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka markaad dhex taagan tahay, aad ku dhex jirto, mashaakil kulama muuqdaan, qisas iyo cibar iyo cidaadna kulama muuqdaan. Dadka kaa waaweyn ama da' jiray ama cilmi ku dheer markay Ilaahay kugu waaninayaan ee ayaamka iyo dhibaatooyinkooga kugu waaninayaan ee waayeelnimo kugu waaninayaan, waxaa laga yaabaa sheekadaas inaanay kuu dhacsanayn. Caduurba dhowdhowdu uma dhacsana bay yidhahdeen Soomaalidu. Laakiin marka shaygii uu farahaaga ka baxo eenad soo celin karaynin ee uu kaa tagu galbado, ayaa dib ka baraarugtaay oo tidhaahdaa wallaahi sidaasi sidaa kumay habboonayn, kaasina kaa kuma wanaagsanayn, sidaas baad tidhaahdaa. Waxaa jirtay gabadh dhakhtarada oo dadkan reer galbeedka ah, buug bay qortay.
Waxay ka shaqayn jirtay meel dhakhtar ah oo dadka qisma ricaaya sixiya, qaybta waxay ka shaqayn jirtay lagu daryeelo dadka waaweyn, kibaar almusiniin. Dabeete waxay wareysan jirtay dadka ka quustay nolosha ama la yidhi dadkaasi khalaas, dawo male, maalmahan soo socda way dhimanayaan. Dadkaasay u tegi jirtay oo waxay ka qori jirtay warbixin, su-aalay weydiin jirtay waxay ugu badnaayay ka warwareen. Marka ay leeyiin dad bilaa iimaan oo gaala ah bay ahaayeen. Horta shan arrimood bay isku waafaqeen oo nolosha ku saabsan. Xabaddii ugu muhiimsanaydood aakhirana way ka tegeen, innaga ku dari doona. Buuggii markaa waxay ku soo ururisay waxyaabihii ugu badnaa, shantii ugu badnaa. Marka waxay u bixisay Top Five Regrets of the Dying, shanta shay, alashyaa alkhams, shanta shay ee ugu badan allatii nadima calayha araaxiluun, oo dadka sii socda ee geediga aakhira haysta ay aada uga warwareen. Markii la waraystay ee la yidhi war bal waran maalmahaagii adduunye maxaa kuugu darnaa, shan arrimood bay carabka ku dhufteen. Marka shantii buug bay ka qortay, way faafisay, aad baa loo iibsaday buuggii. Si markaa dad badan buu noloshooda wax badan ka taray, ila waa tajaarubtii iyo dadkii waaweynaa wixii ay markaa nolosha kusoo arkeen. Shanta shay, shayga koowaad ay isku waafaqeen oo alumniyaat alakhiira ahaa, oo wixii ugu weynaayay ka warwareen dadkaas, ay yidhaahdeen haddii noloshu ay noo soo noqon lahayd waan hagaajisan lahayd, waxa weeyaan inay aada iyo aada ugu fikiri jireen altafkiiru waalqalaqu fii ra'yi annaasi fiihim, inay aada uga warwari jireen oo ay aada uga murugoon jireen dadku siday u arkaan, tol dadku maxay kaa odhan, dadku maxay kaa aaminsan yihiin, ficilkaa haddaad samayso dadku maxay kaga jawaabi. Warwarkii faraha badnaa ee arrintaasi nagu haysay, haddii aanu ogaan lahayn inaanay wax macna a lahayn iskumaanaan dawakinayn bay dhahay. Laakiin waa goormay ogaadeen? Gooray sariirta saaran yihiin bay ogaadeen, oona wax allaaliya waxay u taraysaa jirin. Maxaa laga faa'iidaysanayaa? Adigu sidii Ilaahay ku abuurtay unu noolo, wax allaaliya wax dadka iyo qalaqooga iyo war waxay kaa odhanayaan iyo ammaantooda iyo dhaleecayntooda iyo wax allaaliya waxay saameyn kugu yeelataa yay jirin. Waana siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam diinta inagu soo gaadhsiiyey. Mujtamac iyo bulsho dhan oo eryanaysa oo dhagxinaysa, bulsho dhan oo waxa weye magac dilaysa, bulsho dhan oo saaxiroole ku tilmaamaysa, bulsho dhan oo beenaale ku tilmaamaysa oo dhibaysa baanu nebigu waxyiga uga joogsan calayhi salaatu wasalaam. Cagsiga haddana bulsho dhan oo muqriyaad u samaynaysa oo wixii lagu kadsoomi jiray oo dhan siinaysa, oo maan dumar baanu ku siin, cayn adduunyaanu ku siin baanu u joojin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka mabda'a leh ee caqiide leh ee wadda u caddahay ee meel ku socda, dadka inuu isku wareeriyo maaha ra'yu nnaasi fiihim. Wax allaaliya waxay dadka ka galay ma jiraba, ammaantooda iyo dhaleecayntooda toona. Sheekhii Malik Ibnu Diinaar la odhan jiray baa wuxuu yidhi: lam Afrax bimadxi nnaasi walaa bidamihim mundu an caraftu fiihim, buu yidhi. Mundu an caraftu nnaas, dad waxaa la yidhaha markaan bartay, inay ammaanaanna kumaan farxin buu yidhi, inay dhaleeceeyaanna kamaan naxin. Waayo oo labaduba way jiraan, weligaaba labadaba waad helaysaa uun, waxa doonta samee. Dadka ka ugu welisan haddaad tahay in ku dhaleecaysa in ku taageertaba ma waayeysid, labadaba waad helaysaa uun. Dadka ka ugu shar badan haddaad tahay in ku taageerto unbaad heliyo kuu sacabatunta iyo in kaa soo horjeedsato ku inkaarta. Muhiimaddu waa maxay? Sidii Ilaahay ku yidhi u soco un u soco, dariiqii Rabbi un haysa tabaaraka wa tacaala. Taasunbaa muhiima, inaad Ilaahay ku abuurtay un iska eegto ood aakhiradaada dambe u socoto. Waxaa kitaab aada u qiimo badan oo aan dhalinyartana mar badan ku yidhahdo akhriya, wuxuu tilmaamayaa oo la yidhaahdo Alashyaa aw alumuur alatii lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa, arrimaha aanu aabbahay nolosha iiga sheegin. Qaacidada laba qawaacid fiican buu sheegaa. Maa lam yukhbirnii bihi abi can alxayaa baa la yidhaha. Kariim Ashaadili nin la yidhaha baa qoray. Wuxuu leeyahay waxyaabaha aanu aabbahay nolosha iiga sheegin. Marka qaacidada labaad mise saddexaad baa wuxuu ku sheegaa, ama qodobka afraad ama saddexaad ee buuggiisaas ama kitaabkiisaas baa wuxuu yidhaha, waxaa jirta qaacido la yidhaahdo 20-40-60. Waxaa loo jeedaa buu leeyahay 20 jir qofku markuu yahay wuxuu moodayaa ana kula annaasi turakis caleyh, inay dadkoo dhan shaashadaha ku hayaan ee la socdaan. Isku mashquulsan yahay 20 jir markuu yahay, dadka oo dhan inay ku mashquulsan yihiin, inay wada eegayaan oo ihtimaamkooduba isaga uu yahay buu u haystaa. 40 marka uu gaadho wuxuu ogaadaa inaan cidiba la haysana, dadku iska mashquulsan yihiin oo nin walba tiisu mashquulisay. 60 jir markuu ogaadana wuxuu ogaa inaan cidba ku mashquulsanaynba, axad soo eegaya oo danihiisa ku darsanayaaba inaanu jirin buu ogaadaa baa markuu 60 jir gaadho. Goortaasuu dabadeeto maan ka kacoyo, maan wax qabsadayo, waxaan loo joogin ku wareera. Marka qaacidada koowaad ay gabadhaasi ka qortay dadkaa aadka u xanuunsanayay waxay ahaayeen da-da ahaa ee geerida ku dhowaa.
Haddii ay iska dhaafi lahaayeen inay isku mashquuliyaan dadku siday u arkaan, dadku maxay ka aaminsan yihiin. Waata dhalinyartii qaarkood intay social media soo istaagaan odhanayaan maxaad iga aaminsantihin, maxaa lagaa aaminsan yahay, qof bani aadam oo Ilaahay abuurtaa lagaa aaminsan yahay, haadaa kullu shay. Wixii intaa dhaafsan waa adiga, oo adiga iyo saad istilaa iyo saad Ilaahay dariiqiisa u qabsato iyo qaraarku adigu kugu jira. Qodobka labaad ee ay nooga qortay waxa weeye, waxaan aada iyo aada uga cabsan jirnay buu yidhi alkhawfu min iqdaabi annaasi lahum. Qodobka labaad een aada iyo aada uga warwaranay ee haddii wakhtigu noo soo noqon lahaa aanu meesha ka saari lahayn waxa weeye inaanu dadka iska ilaalina, inaanu dadka ka cadhaysiino si aan ra'yigeega u cabirno. Waxbaa lagu weydiinayaa qofku, waxaa laga yaabaa inuu isla ra'yigaaga cabir, laakiin isla waa lagugu xanaaqi iyo waa lagugu kici iyo hebel baa ku nici iyo xisaabaha noocaas. Haddaanu ognahay bay yidhaahdeen inay iyaduna halka nala soo gaadhayso, waxii aanu arkayna waa iska sheegi lahay, ra'yigeegu siduu yahay waanu caddaysan lahay, hadalkayagu wuxuu noqon lahaa hadal hadallada ka saafa. Tamalluq iyo nifaaq iyo jeejeesiga iyo qoladana la macaanay qoladana la macaanay kumaanaan soo noolaaneen. Reer magaalka waxa ragaadiyeyna waa intaa weeye, waa qoladana la jir, qoladana la jir, beerka jecli, xaydha jecli, laba qolaa u imanaya, war xaajowna kala saar, haye caaqilkii qoladana wuu la macaanaynaya, wuxuu leeyahay bal adeer khayr bay noqon, waan idin wanaajin, kuwa kalena idinkana waa idin wanaajin. Sheekhii bay u tegeen, sheekha waxaanaanu isku haysanaa ina kala saar, islaax buu ku wadwadaya. U fiican yahay islaaxu in dadka la kala xukumo, gar cadaawe lagu kala saarana waxa ka wanaagsan in dhexdooda la islaaxiyaa ka wanaagsan haddaanu soconaynin. Laakiin sida waajibka sharciga ku saaran waxa weeye inaad runta u kala sheegto dadka, inaad sidaad adigu ku qanacsan tahay saxda kuula muuqato bannaankaa dhigato. Iyadana wax badan oo noloshaadu ay ku hagaagaysaa jirta. Hadhow toole haddii aad ka tagto oo tamalluqa iyo labawajiilay ku dhaqantana, aakhirkaad ku ogaan doontaa inay aad aad arrin dhib badan ahayd. Qodobka saddexaad eenu ogaanay waxa weeye bay leeyihiin, haddii wakhtigu dib noogu soo noqon lahaana aan wax ka bedeli lahayn, alsacaadatu qaraarun fii aydiihim walaa tartabitu bishayin khaarijiy. Sacaadada ama raynraynta ama baraaraha ama barwaaqada waa wax bani aadamka o dhan raadiyo. Berigii hore waxaanu moodi jirnay sacaadada iyo barwaaqada iyo baraaruhu inuu ku jiro wax naga maqan, sida guri, gaadhi, lacag, wax saas oo naga maqan. Waxaanu soo ogaanay sacaadada iyo faraxtida la sheegayaaba inay tahay qofku sida uu isagu noloshiisa u arka uun. Sacaadada lagu sheegaya waa sida wax kastood maanta isleedahay sacaada ku jirta ama farxad iyo liibaan baa ku jirta, bacda 3 ayaam, bacda yowmeyn tatacawud, waa iskala qabsanaysa. Hadduu maanta kugu wen yahay gaari fiicanoo in laguu soo iibiyo cajiiba inaan shaqo ku lahayn oo laguba soo iibiyo, lagaba soo qaado, berri lagu siiyo, 4 cisho markaad wadato maalinta shanaad caadi buu kula noqonayaa, caadi meel kalead eegaysa. Guri weyn oo filo ah oo kala jeedo oo sidan iyo sidana maantaba haddii lagu siiyo, markaad usbuuc deganaato tatacawud, waad la qabsanaysa. Sacaadadu markaa kuma xidhna shay khaariji ah, wax kaa baxsan kuma xidhna. Sacaadadu waxay ku xidhan tahay mujarad suwar dihniya, qofku fikradihiisa waxa isaga dhex wareegaya oo ama isu qanciyo inuu saciid yuhu, Ilaahay uu saciid yuhu, qof degan yahay, ama uu markaa waxaway xasiin yuhu, murugaysayo, noloshiisa xun tahay, isagunbay ka timaadaa. Isla laba islaamood, noloshu sideedaba waa maxaayida, waa geed halkaa ku yaalla. Noloshu ma laha qadhaadh iyo macaan toona, kulayl iyo qabow toona ma lehe, waa sida qofku isagu uu ka dhigta uun. Gabayaaga qaarna waxay marayaan noloshu waa inkaar iyo nakad iyo kadeed, qaarna waxay marayaan noloshu waa macaan iyo qiimo. Waa nin iyo aragtidiisa uun. Beerihii Turkiga ku gubtay laba islaamood baa la wareystay oo laba buuloo isku xiga lahaa, labada buulba way horshime, way holceen. Islaamihii midna waxay tidhi markii la yidhi ka waran dabka idin qabsaday baa waxay tidhi musiibaa nagu dhacday, waxba nagama hadhin adduunyada, wixii dhici lahaa hadday musiiba dhici lahayd annagay nagu dhacday. Tii ku xigtay baa la weydiiyo, la yidhi adna ka warranoo, Ilaahay mahadi ha gaadha bay tihi, weelkii yaraa iyo wixii unbaa naga gubtay, mar haddaanu nabad qabno waa Ilaahay mahadi. Waa isla nolol iyo isla meel iyo isla ayuu midna wuxuu ka dayranayaa inay musiibadii adduunyada u weynay tahay, midna wuxuu sheegayaa inay nicmo Ilaahay tahay hadduu isagu lafihiisa u badbaaday. Marka nolosha laguu sheegaya waa aragtidaada uun. Haddaad u aragto rafaad iyo kadeed iyo bisaarad iyo qaxar iyo meel dulmiyaalla inay tahay, waa suwarka adiga dihnigaaga ka buuxa uun, maskaxdaada ka buuxa. Meel wanaagsan oo Ilaahay loogu cibaadaysto laga sahay qaato haddaad u aragtana, waa sawirada adiga maskaxdaada ka buuxa uun. Marka sacaadada kitaabka Ilaahay ka raadiya, diinta Ilaahay iyo dantaadaad raacato. Qodobka afraad ay sheegeen waxa weeye dayaacu acmaarihim waraa'a luqmati alcaysh, inay yacni cumrigoogii uu ku lumay siday u raadin lahaayeen waxay cunaan ama ay cabbaan, beelka yarse, oo ay ka tegeen waxyaabo ka muhiimsan sida caa'iladooda inay wakhti la qaataan, qoyskooga, Ubadkooga, hooyadood iyo aabahood, walaaladood, inay dadkaa tix wakhti la qaataan waxay ka horumariyeen inay markaa gelin hore shaqee, gelin dambe shaqee, ay ismashquuliyaan, ay yidhahdaan waa mashquulsanee, maanaa carruur iyo waxaanba haleelaya, bariiskoodaan soo ridaaya, maanaa haleelaya. Hadda kadib markii qofku markuu weynaaday bariiskii u socon waayo, bariis ma shaqaynayo. Candho xoolaad ninba intuu gashado unbuu ka maalaa. Ubadkaaga aad imika dhashay, ooridaada, awlaadaada, ehelkaaga intaad imika gashato unbaad hadhow ka maalaysa. Markaa waxaan tamaniyi jirnay bay leeyihiin oon aada u yididiilaysanay, hadduu wakhtigu noo soo noqon lahaa, wakhti inaan shaqaysanno, wakhtina aanu eheladeeda si fiican ula qaadano, calaaqada carruurtayada iyo xaasaskayaga iyo dadkayaga inaan wanaajisano, si fiican ula qaadano wakhti. Laakiin markay iyagu siin waayeen, ubadna tarbiyeysan waayeen, qiyam iyo akhlaaqna bari waayeen, maxaa dhacday? Iyagana in hadhow la iskaga tuuro meelaha dadka lagu tarbiyeeyo oo aan qiimo dadka waaweyn lagu hayo oo aan qiimo laga gelin. Qodobkaasina waa qodob aada u muhiima, weliba dadkeena Soomaalidana aada ugu muhiima. Suuqyadaasun baynu meeraynaa, inna maqaaxiyaynu fadhinaa, ubadka iyo islaanta iyo carruurta iyo ehelka iyo waqti lama siiyo. Waqti in la siiyo, lala sheekaysto. Aafada ugu weynee dishayna waa social mediaha iyo telefoonada. Inta guriga la joogana nin walba telefoon meel kula qalalay. Bal in qawaaniin la soo dejiyo, xeerar qoyska, xilliyo uu mamnuuc yahay social mediahan iyo waxan iyo internetkaba guriga laga baktiyo, oo la soo celiyo sheekadii zamaan carruurta hooyada iyo aabbaha ay afkooda ka qaadan jireen dhaqanka iyo diinta iyo wanaagga iyo samaha iyo noloshoo dhammaystiran. Qodobka ugu dambeeya ee ay ka murugoodeen, qodobka shanaad ah, waxa weeye cadamu imtilaakihim liakhdi almuqaamaraati fi alxayaa, inaanay noloshooda intay noolaayeen isku dayi jirin waxyaabaha halista ah. Noloshu waa wada halis iyo biimo miidhan. Dadku waxay u kala najixi og yihiin oo ay u kala guulaysan ogyihiin oo ay u kala horumar badan yihiin sida ay halista iyo biimaha u kala waajahaan, waxaanay nolosha ugu kala fashilmaan siday biimaha uga baqaan. Intaas waa miisaan cajiib ah. Haddaad aragto qof aan biimaha ka baqin, halkan isku eega, ku khasaar, halkaa u kac, kuwa kaa kale soo eeg, kuwa kaasaa ka guul badan 100% qofka isagu iska fadhiya ee comfort zoneka ku jira ama daa'iratu raaxa. Meel yar buu $150 kaga shaqeeyaa, 200 wax kale ma rabo laga farafareeyo, may intaydaa yar buu odhanaya, aniga waalina, intaa yar buu nolosha kaga baxaya. Dabadeed waxaa 1000 jeer ka faa'iido badan qofka halkan iyo halkan iyo halkan ba isku qaadee, fashilmee, kacee, cibaadaystee, orde ee noloshiisa ka shaqeeya. Qodobkaasina waa qodobkii shanaad ayay aada uga warwareen. Markaa dadka dhalinyarada ah ee maanta maalan shaqo tegaya ama aan shaqo haysanin ee reer iyo biil laga sugaya aanay jirin, fursadda hortooda taallaa waa akhdi almuqaamaraat, inay wax sameeyaan, isku dayaan, haba la waayo, haba fashilmo, samee, kici, waad la weydi, tu kale bisinka u qabo, saasun ku wad ilaa aad meel wanaagsan ka gaadho. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ee dadkaa seegay waxa weeye shan qodob bay inoo sheegeen. Shantooduba waxay ka siman yihiin muslimiin may ahayn iyo dad iimaan leh. Maadiyaadkii noloshooda ku dhisnayd iyo noloshan aynu garanayno hal shay baa ka maqnaa, alihtimaamu bilaakhira, oo kii ugu weyna ah. Aakhiradoodi iyo waxaa ka horeeyaba ismay weydiin. Adduunyadii waxay kaga yimaadeen bay aada uga warwareene, talow maxaa ka horeeyana meeshaba ugumay jirin. Muslimka waxa waxaasoo dhan u dheer oo waxaasoo dhan uga qiimo badan qofka waxyigiiyo diintu soo gaadhay ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisii soo gaadhay, waar talow maxaa kaa horeeya? Marbadulfaraskuna waa halkaa. Waxaanan ka soo sheekaynan oo dhan haddaad ku khasaarto ood laakiin xabaddaa dambe ku guulaysato, waad guulaysatay. Waxaanan ka soo sheekaynan oo dhan haddaad ku najaxdo nolosha qaybaheeda, laakiin xaggaa dambe kaa baaba'dana, faqad khasirta, waad guuldaraysatay. Allah inaga fogeeye. Marka aakhiradeenna ihtimaam badan waa inaan siino. Safar dheer baa la gelayaa oo ka bilaabmaya qabrigaa lagu dhigayo. Halka ugu horeysa kow waaba halka. Maxaa xisaaba? Maxaa cardulxisaab iyo ban la yskugu yimaada ah? Maxaa miisaan laysa saaraya ah? Maxaa tataayur suxuf iyo qof walba in camalkiisii yacni marka wax weeye uu qaato ah? Maxaa nina midigtiisa gacanta midigta kitaab looga dhiibaya, nina la isku jabinaya bidixda looga dhiibaya? Maxaa munaafiq fi darki alasfali min annaar lagu xareynaya khaanada hoose? Maxaa gaal dusha lagu cadaabaya? Maxaa dad muuminiinahi nebiyada raacayaan oo ay mari doonaan jidka siraad dushiisa qaarkood iyagoo duulaya, kadibna Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu furi doono albaabka jannada oo ay sidaa u geli doonaan. Haadihi hiya sacaada. Liibaanta iyo guusha xaqiiqadiina waa taas. Waa inaan cibaadadeenna dhowranno adduunyada intaynu joogno, intaynaan ka warwarin, murugo badan aanay inaga qabsanin, oo aynaan debnaha calashanin. Ilaahay hortiisa aynu hordhiganno camal saalixa, Ilaahay aynu ugu dhowaana taqwo iyo alla kacabsi.
Ilaahay cid qaraabo gaari kala dhaxaysaa ma jirtee, nin walba wuxuu ugu dhowaadaa camalkiisa saalixa ah. Salaadaynu dhowrno, sadaqaadka la baxno, Qur-aanka baranno, ubadkeenna diinta ku tarbiyeyno, nafaheenna diinta ku tarbiyeyno. Ilaahay baynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacala inuu ina waafajiyo lima fiihi alkhayr walsalaax. Allahuma ina nas'aluka alhuda والتقى والعفاف والغنى. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته. اللهم فاغفر لنا ولوالدينا ولوالدينا ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.